Sababta aynu isu dilaynaa, aynu u diriraynaa maxay? Iminka carruurteennii baa la inagu soo diray, waa 12 jir iyo 14 jir iyo 16 jir. Carruurteennii ah dib laynoogu soo diray, miinaa lagu soo xiray, qori baa loo soo dhiibay, afkaa laga xidhay, xerooyin baa la geystaa. Dad ajnabiya oo ku soo talagalay dhulkani iyo dalkani waa baylah eh, aynu degno, dadkii way iskaga tageene, cid danaynaysaa ma jirta eh, aynu degno, ayaa carruurtii joogtay dib u soo miinaynaysa. Sanadkii 2009 77,000 oo qof ayaa tahriibay. Nafteenna waa inaan la xisaabtanaa, oynaan mas-uuliyadda iyo dembiga cid kale iyo meel kale waa inaynaan saarin, sababtoo ah haddaynaan inagu waajihin oo daacad lilaahi aynaan u waajahaynin problemkeenna, dhibaatadeenna, cid inoo xallin karaysa ma jirto. Al-Shabaab waa koox calooshooda u shaqaystayaala oo u socda inaan dalku degin, nabadna ka dhicin, dadka Soomaaliyeedna weligood aanay dib u kicin oonay u dhismin. Madaxweynaha, prime ministerka, dowladda, golaha wasiirada, gobolka, baarlamaanka, waxaa ka go-an in dalkan loo istaago dadkii lahaa.
Anigu arrintaan ka hadli doono way kooban tahay, waxayna ku kooban tahay xaaladda Muqdisho iyo waxa aan ka damacsannahay iyo dhibaatada ka jirta iyo khayraadka ka soo socda. Xaaladda Muqdisho waan idinkaga warrama marka hore. Dabcan Muqdisho waad la socotiin, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa wadnihii, waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Qofka haddii maskaxda laga galo, suuragal maaha lugaha in laga daaweeyo. Waad ogtihiin gobollada barkooda waa deganaayeen 20kii sano lasoo dhaafay, maamullo kala duwan baa la dhisay, waddankiina guud ahaan waa degi la'yahay, sababtoo ah waxaa weeye meeshuu ka jiranaa, meeshuu ka kacahayay, uu ka caafimaadi lahaa ayaa dhibaatadu ka taagan tahay. Waana Muqdisho wey, Xamar wey. Magaaladaasi waa magaalo cosmopolitan ah oo shacabka Soomaaliyeed uu hantidiisii wada gashtay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd magaalada Muqdisho astaantii wax isku darsiga iyo wax wada yeelashada iyo waxa ummadda ka dhaxaysa ayuu ahaa. Qof kastoo Soomaali ah meel kastuu joogo oo dhaqaale helay wuxuu dhisay magaalada Muqdisho buu ka dhisay wuxuu ka dhisi karo. Waxay ahayd magaalo aan dadku u kala soocnayn oo dadku isjecel yihiin ee walaaltinimo ay ku dhaqmahayaan bay ahayd. Magaaladii sidaas ma aha hadda. Dhibaatada jirta dadkeedii waxaa la baday faqri, faqri inay ku noolaadaan, cabsi, mugdi, horumar la'aan, rajo xumo. Intaas hadday isku darmatay marka waa maxay? Dadkani marka waxay ku jiraan box, sanduuq bay ku jiraan. Sanduuqaas ay ku jiraan ayay waxay aamineen in ay sax tahay in ay mugdi ku noolaadaan, oo qorraxda markay soo baxdana ay godadka ka soo baxaan, Qorraxda markay dhacdana ay godadka ku noqdaan ee ay indhaha soo jeediyaan sidii ugaarti oo cadowga soo socdaan iska fiirinayaan. Waxay aqbaleen in ay cabsi ku noolaadaan, cabsida iyo mugdigaa isla socda, inay cabsi ku noolaadaan waa la baday noloshii. Marka 20 sanay taas ku jireen, marka waxay u qaateen inay nolosha caadiga ay tan tahay. Qofka hadduu u qaato marka arrintan inay nolol caadi ah tahay, way ku adag tahay in uu ka hor yimaado dhaho waxaan ma aqbali karo. Muqdisho waxay u baahan tahay dad dibadda ka yimaada een u haysan mugdiga iyo wasaqda iyo burburka iyo horumar la'aanta iyo gaajada iyo cabsida inayna normal ahayn, inayna caadi ahayn dad u haystaa laga rabo. Ceelasha biyaha markii Xisbul Islaam la dhifiidgareeyey ee uu isu dhiibay Shabaab, ceelasha biyaha iyo dhulkuu haystay ayay ku soo fideen dadkii. Markaasay ka soo wada qaxeen, markaasay dhaheen cunto la keeni kara ma jiro. Jawaanadii bay fitishi, markaasaa dadkiioo baahan gaajo u dhimanahaya ayay intay jeexaan ayay dhulka ku daadinahayaan, markaasay ciidda ku rogahayaan. Waa maxay? Waxaa weeye dadkay rabaan ducuf inay daciifiyaan oo dadkii ay ducufka intuu qabto ayna resistance samayn, ayna ka hor imaan.
Calankeenna shanta xidigta shanta gees leh waxaad ogsoontihiin inay yani muxuu ahay matalayso shantii qaybood oo Soomaaliya u qaybsaneed. Siyaasadda markaas jirtayna oo arrimaha dibadda ay ku dhisneedna waxay ahayd Soomaali weyn shanta in laysu raadiyo. Halkaasaa annaga mashaakilka horta nooga yimid, yani colaadda iyo dhibaatada yani waxay maaha mid iska timide, siyaasaddii jeexneed oo la waddadii la jeexay kolley cadaadis iyo colaadin ka socota kama maqneen meesha. Marka maantay annaga ma idinla tahay inay habboon tahay in la ilaabo mar haddii waddadii hore oo la jeexa ay soco weysay dhibaatana keentay, inaan fikirno oo aan helno bal waddankeenna, yacni inaan ummaddeennii dhibka yimid, dhibka si kastaa ku yimaado, dhibka inaan ka bixino oon ka saarno intaan isu tagno, inaan heli weyno oon tab iyo xeelad u weyno, ma idinla habboon tahay? Yacni maba jirnaba haddii aan taa weyno, ma jirno runtii. Ma inaan fiirsano maaha waxa maaragtay waddankeena oo sii burburaya, dadkeena oo sii dhammaanaya, baahida aad arkaysiin, yacni dhibaatada ma ahan runtii, waa wax maaragtay aada looga xumaado.
Waan rabnay ayagana tomorrow inay waddankii maamulaan ama wax ay ka qabtaan. Waxaan ku cayaareynaa waa dab carruurteena. Ma malaysani karnaa, ma fikiri karnaa, mise annaga hadda waxa noo daran rootigaa maanta cuneyno iyo sariirtaan ku jiifno? What about tomorrow? Inta badan mas-uuliyiinta ka hadleen, ama ha noqoto system oo waddankii qarannimada aan kusoo celino, ama ha noqoto haddeer deg dega waxa noolaga baahan yahay, qasab waayo abaaraha iyo waxaan kulli deg deg waay.
Dal shisheeye ka yimid baa nagu soo degoo diin ku doodaya. Dumarka Soomaaliyeed da'day dhaleen baa dibadda loo daadshay. Dumar iyo duqow dawaaf bay galeen oo dooni lagu daadshay. Daafuur baana dishiyo ducuf Liibiyaan oo diinta nala haysta. Dal shisheeye baan degnoo daadii aan dhalnaa hadalka diidaya. Iga qabta Al-Shabaab.
Bismillah, shirkani shir wanaagsan oo aad iyo aad u qiiro badan ayuu ahaa. Dadkii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid, madaxdii dowladda, marti sharafkii dowladda Norway, wixii kasoo qayb galoo dhan aad ayay ugu qanceen. Waxaadna moodaa sida ay martidooda ay sheegeen in garaadkii Soomaalidu soo bislaanayo oo waxa ay doonayaan ay haatan garteen. Marka shir naajixaan u arkaa, waxaan rajeynayaa shirarka noocaas oo kale ah inay kusoo bataan Scandinavianka iyo meelaha diasporadu ay joogaan.
Waa mahadsantahay. Sidee u aragtaa shirka maanta ka dhacay magaalada Oslo?
Shirka magaalada Oslo waxaan arkaa shir wanaagsan oo kudaysho badan iyo dhiirigelin ururada ka soo qaybgalay iyo dowladaha, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway iyo diasporaha iyo shacabka reer Norway, muxuu ahay, Soomaaliyeed oo shirka ka soo qaybgalna. Waxaa leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka iyo saxaafadda. Waxaan rajaynayaa shirkan iyo kuwa ka sii badan oo Scandinavia ka dhaafsan oo xataa aan Yurub kala gudbino waqtiga soo socdo inuu ku xigi doono insha Allah.
Sideed u aragtaa shirka maanta ka dhacay magaalada Oslo?
Runtii maasha Allah, wax wanaagsan ayaan u arkaa, mid nabadda dhalin kara ayaan u arkaa.
Okay, maxaad ka faa'iiday shirkii maanta ka dhacay halkan?
Runtii waxyaabo badan oo halkan aan lagu soo koobi karin.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa.
Wallahi shirka aad iyo aad ayaa waxa uu ahaa mid qiimo weyn leh, aad iyo aad ayayna dadka Soomaaliyeed uga soo qayb galeen. Niyadooduna waxay ahayd mid aad u sarraysay, dadkana shucuur wadaninimo ayaa ka muuqatay iyo dareen.
Shirka maanta aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, wuxuuna ah shir loo baahnaa ay ka soo qabteen dalladda Scandinavianka sidii loogu talagalay ayuu u dhacay, waana mahadsan tahay meediyaha calanka.
Maanta shirka meesha kale waxaan u arkaa mid aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qurba joogta ee Scandinavianka, waana mid aad u wanaagsan. Waxaan kula joogaynaa in aan wixii mareeg soo baxo aan si fiican ugu dhaqano bilaa ka dhigo. Waana mahadsantihiin bahda calanka.
Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan Caseer, degan wadanka Norway. Gabaygan ayaa waxaa igu keenay qiirad, qiiradaas oo ah dalkayga inuu nabad helo. Soomaalaay dhammaanteen isku dhalasho baan nahay, isku dhiig ayaan nahay, isku dhuux ayaan nahay. Dhaawacyada dagaalkiyo dhiiggaana dhibayee, aan wada dhammayno dhibtii hore ilowne, isku soo dhowaano, midigta isku dhiibno.
Afhayeenka Jitin, mudane Shahar Cabdi Afrax, waxaan kaa codsanaya bal faahfaahin naga bixiso shirkii maanta ka dhacay magaalada Oslo ee dalka Norway.
Shirkii maanta ka dhacay, alxamdulilahi, horta hore marka hore guul weyn ayaa laga gaaray. Wuxuuna ahaa afar urur oo Scandinavia oo isbahaystay oo hal dallad samaystay, oo ururada nabadeynta oo Scandinavia la yiraahdo, oo ay isku bahaysteen inay wada shiraan, rabana inay u gudbaan Soomaali weyn si oo loo helo dallad weyn oo Soomaaliya oo diasporaha adduunka oo dhan meel layskugu wada keeno. Waxaan kaloo go'aan ku gaarnay in la yiraahdo Shabaab, nimanka la yiraahdo oo dalka ka dagaalamayo, in laga cirib tiro non Soomaaliya kaliya, dunidoo dhan in laga cirib tiro go'aan ku gaarnay.
Waa mahadsan tahay Colonel Shahar. Gudoomiyaha ururka Jitin, mudane Ciidruus.
Waxaan gaarnay guulo badan. Tan ugu muhiimsan guushaan gaarnay waxay tahay inaan macnaha dunida u sheegno dhibaatooyinka ka jiro Soomaaliya, gaar ahaan macnaha dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ku hayaan iyo dhibaatooyinka hadda cusub ee ah abaarta degdega ah ee waddanka soo gashay, iyo in ummadda Soomaaliya ay midoodo, ayna si midoodo oo siday ku soo celin lahaayeen nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii ka jirtay Soomaaliya.
Inaan midoobno.